Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar dibadda ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga. Xukuumaddu ma faahfaahinin ujeedka socodkiisa iyo natiijada ka soo baxday safarkiisa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowaan waday mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa ayna xubnahaasi diyaarinayaan soo jeedinta ay sheegeen inay la sugayaan furashada kala fadhigooda dhowaan la filayo inuu furmo. Xamse Cabdi Barre waxaa xukuumaddiisa horyaala dardargelinta howlaha la xiriira dhinacyada amniga, doorashooyinka iyo diyaarinta hindisa sharciyeedyada ay u gudbinayso golaha shacabka oo kala fadhigiisa uu furmayo. Taniyo intii xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay jirtay, dowladda federaalka ah waxaa marba marka ka dambe ay la tacaalaysay weerar xooggan oo ay soo qaadayaan Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha shacabka ayaa ansixiyey wax kabedel lagu ballaarinayay awoodda madaxtinimada, taasoo keentay in dowlad goboleedyada Puntland ay joojiso aqoonsigeedii federaalka, Jubbaland ay xiriirka ka joojisay kadib eedeymo loo jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Booqashadii taariikhiga ahayd ee Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood waxaa loo arkayay inay tahay booqasho xoojinaysa saameynta siyaasadeed ee Xamse iyo firfircoonida siyaasad dheeri ah. Jahwareerka siyaasadeed ee marba marka ka dambeysa ay wajahayso xukuumadda ayaa lagu salaynayaa iyadoo madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay go'aamo badheera qaadanayaan iyadoon lagala tashanin saamileyda siyaasadda, sidoo kalena ay bannaanjoog ka yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.